Bireeyey, insha Allah xaq waa soo daahiraa. Maxaa la yidhahdaa, qabiilna ma uu hadleyninoo waa adeerkayga laxmiga aniga.
Halow.
Waa kaa xanaaqsanaa ani waa kaa xanaaq, madaxee waa ii duubayaa CK CK ani.
Mali maqlo horta kow.
Haa, waa lagu maqlaa.
Maca sariirta hoostiis ma ka waramoosaa?
Maya, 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 dhagaan ku hadlayan iska bixiya hadda mali maqloya.
Haa, waa lagu maqlaa.
Dadkaa dhab usii dhalow sii abuu.
Hana aniga ciyaal waa beriyaan ahay.
Idinkaa reer Xamar isla idinka isfahma.
Reerkoodka waa isleenahay. Unuka unuka lee waaye.
Maxaa ku dhahay hadda?
Hadduu Ilaahay kuu roon yahay.
Tukana.
Aniga shalay reaction fiiri, reactionka aan bixinayo waxaa maqlay horta odayga Allah raxma, aniga famil aan ahay, waxaa maqlay gabar yar oo 16 jir ah ay fuusta uga dhigeen, ay dhahayeen oo asaga maaragtay uu guursaday, waxay dhahayeen way dishi. Marka aniga hadalka saan u rabay, uu carabkeyga u rabay, wuxuu ahay in macnaha la leeyahay adeer oo Dayniile joogo, gabar yar oo yar waaye dee, oo 17 jir ah, heebteedana ay tahay Shaanshe, inay dishay. Yacni waxaan ka waday in aysan taas caqligal ahayn. Maantana YouTube-kayaan ka sheegay, waxaan iri Shaanshe dad sharaf leh waaye, dad lagu bartay isil iyo maaragtay iyo farcaba aan u lahayn inay dad gowracaan, iska dhaaf inay daqraane. Meeshaan gowraca yaalo, qofaa la bireeyey. Marka maantana YouTube-kayga dabcan hadaa YouTube-kayga arki lahayd hadda live-kan ma dhihi lahayn CK hana raaligeliyo. Saa og tihiin, aniga hooyaday gabar ma dhibaana waaye, Soomaalidana waa taqaanaa nooca u dhaqmaan. Marka nin hooyadii ma dhibaantahay ma kula tahay inuu dad islaama oo Shaanshiya uu leeyahay maaragtay waa la faquuqayo wax caynkaas? Haddaa YouTube-kayga soo daawo lahayd, ma umalaynaya inaad dhihi lahayd CK waa noo gafay ama waana faquuqay. Dabcan YouTube-kayga maanta muuqaalkaa soo dhigay maada soo daawanin. Kiiskana hadda waxaa la yiriba rag waxaa soo baxay afka u duubnaa oo guriga ka soo baxaya oo saddex nin ah iyo ayagoo sii galaayo, waana soo bixi doontaa oo maxkamaddaa ka daawan doontaan marka dadkaas lasoo saaro. Marka saasay wax u jiraan. Walaashay duub weyn, haddaad qalad ii fahanto waa kaa raaligelinaa, laakiin hal midaa ku weydiinaa. Rag aaladan waxaa joogaan Shaanshe iyo qabiilada islaameed aan habeen kasta dhaafin. Maxaa Shaanshi markuu sii kay assalaamu calaykum dhahay oo agmar le may dhiig soo yeesheen, midii soo qaateen?
May, horta warankaa ma dhameysatay?
Waa dhammaysti.
Waan waxaa la yidhi wadaadkii ii wacdinaayo, Shaanshi waxay ku maahmaahday wadaadkii ii wacdinaayo waanadeeyaa igala weyn.
Sax.
Ani haddii maanta wadaad inta soo istaaga wacdihaayo, waanadeele igala weyn. Aniga subaxdaanaan soo kacay, horta waa ku jecelnaa, horta koo waraan ku haayaa.
Si fiican, thank you.
Waa ku jecelnaa, waa ku fiirsanaa ani.
Thank you, walaashay.
Taariikhdaada horta koo hal iga maqan oo igofi ma jirto.
Si fiican.
America ilaa Xamar, socdaalkaaga ilaa adduunkaa dhanan ogahay kalgaceel Ku qabo.
Fiican.
Maanta nin aan fiirsadaa taa hortee fadhisaa weji makaa jirso hooy waa ka hanana waa u sheegay miyaa?
Si fiican.
May, may.
Waxaan dhahay subaxdaan markii soo kacay hal fiidiyo rooraayo adleenba ku arkibo hooga.
Si fiican.
Maanta bariis ceeriinaan kariy, maraq ceeriinaan walaaqi, maqaayad lama kalama isku jijibii, kii ila hadla bahraantiyan gamaayi keeyin jeclaay ila weenaay maanta saan ay ii baabi'iyo maxaa jiraa? Hana ani hadda fiidiyoga ma arkin anoo inta soo marayo baabu ilma isoo wadeen, waxaan arki hanoo live fuush waa qabsaday.
Si fiican.
Saaman qabataa siikeygii aan ilaalsaheeni saami i qabataa maya ay tiri waa la qabataa. Horta waxaan kuu sheego, haddii gabarta bashaanshii ay tahay oo adeerkaaga ay dishi sii sheegoo sii, ani waxaan qabaa.
Ciida ma aha, ciida ma aha, kiiska waa la baari maanta.
Ala wado tiirka, ala geeyo, ala toogto, iidaa wax dishay islaamkaa dhigay. Haddii iida ahaynin eer baraaba ay tahay, unuka inaa korka nalaga saaro, unuka dambe malihin nimankaan ninta oo TikTokka waramaayaan fiyuus raadiska igdhaaf. Ani hadda aniyaa uqdad u qaadaay, adaan kuu qaaday maano.
Aniga cimaamadda horta iga qabo, cimaamadda iga qabo.
Waa Furi, waa dejiyey bas.
Iga qabo cimaamadda, waa kugu soo tuuri walaashay, madaxan kaa saaray.
Waa dhigi.
Waa kuu sheeg, waa kuu sheeg, wallahi siikii qof xun mahaan ku dhahay.
Aniga qabiilada Soomaalida dhan waa ii siman yihiin. Aniga ayadoo qabiilka hooyaday lagu caynayaan qabiil kale uu caayi waayey.
Maantana Shaanshiyo wax ii geysanin ma galayay ee waxaan diidayay arrinta ah gabar yar oo 16 jir ah oo hadda la guuriyey inay qof macnaha daqar ku dhufato maahaya gowracdo. Iyo haddana Shaanshiyo aan ku ogahay sharafta ay leeyihiin, taariikhda aan lagu kaseeninba dhiig islaam iyo qaloowa, taasaa marka isku kay geli weyday. Hadalkana waa taqaanaa, Soomaalidan waa qaluucinayaan, inta waxay soo jarayaan bis markaan dhahayo iyo marka kale ee TikTok soo dhigayaan ay soo duubayaan.
Aakhir Zaman Shaanshiya oo Xamar wax ku dilay sabuusi gaangi a iga hor imaaday. Waa la isku
Fiiri, asaga saas
Muriidiyan ku jiri, muriidiyan ku wacay macsarada iyo saliid cadeyda.
Aad soo Baxsanabti.
Hay. Xabadaha Sidooda u safiyin xabadaha hal ma laga gamin.
Si fiican. Aniga saaxiibaday, saaxiibkay lilaahi oon 15 sano meel ku wada nooleen aa maaragtay Shaanshi waa jeclahay aniga, dadkayga waaye, Xamaraan iskula soo kornay, cimaamadaasna iga qabo. Haddana kiiska waa lagu jiraa, ila ma aha gabadhaas. Waxaa la yidhi kaamirada waxaa laga arkay saddex nin oo afka u duuban oo guriga sii galaayeen oona ka soo baxayeen. Adeerna waa la qalay, qoorta meel yariis leeb iska haysatay. Waa la Vienna markaa imaada Austria, ninkii gacanta i qabta guriga u horeeyay ii kireeyey waay. Dad badanoo waxaan arkay marka abbaayo oo u gafaayo oo ii sheeg fuustooyin riixaayo oo raba kiiskiisa inay dhinac kale u gediyaan. Kuwa waxay leeyihiin gabadha wuu kufsanaya, gabar kalaa imaado dishi adeerkaa oo saas la dhahaayo korkaa ku huraayo. Marka, yaa la ii qabo.
Halak unug Unukle man aragti markaad unukle man boodi.
Maya, maya, macnaha waxaan ka waday adduun lagu leeyahay maanta nin Daniela jooga ah gabar waxay ku bireysay ee heebteeda leeyihiin Shaanshi. Aniga yasma kama wadinay, waxaan ka waday inayanba dadkaas aan uga baranin, Soomaalina uga baranin bini aadam bireeyow iyaa weligeed ma dhicin tan isyaa bara ilaa hadda. Marka inay fuusta tahaan ka waday intii ay soo jareen, ani live aan ku jiray, video aan soo dhigay ma ahayn, intii ay soo jareen bes, intii horey soo jareen, intii dambe aan raaciyey oo ahayd dadkaas dad sharaf leh waaye, dad wax dila ma aha, kiiska waa la baaraa, way ka soo jareen ilmahan xaaraanta oo maaragta wax duduubaan dadka afka isku geliyaan. Marka dadaan dagaal kula jiraa, Shaanshi ma aha.
Ogahay, waa ogahay, waa ku fiirsahay.
Aaladan maalin hore Aaladan dadaan kabaa la dulmaray oon oo qalbiga nabar.
Waa ogahay, waa Waa fiirsaday.
Ani waxaan kasaa shakhsi lala dagaalo, qabiil loo gafo ma kasaay. Dad waxaa jira marka shakhsiyaad la isdagaalo, dad waxaa jiro aaladan qabiiliistayaal ah aan aqoonin, laba wiil oo dhallinyara isdagaashay oo iska kaa daba soconaayabo oon ka seenin shakhsi iyo shakhsi oo qabiil wadnaha ka galay oo dhiiggooda ku shaqeeyo.
Bravo.
Kuwaasaa marka fiidiyoogii soo jarjareen oo ka dhigayeen beeshaa sharafta leh ee Shaansho inaa u gafay. Aniga qabiil weligii uma gafin. Shaanshina waxaa waaye walaalahay, ayagaanba xaq isku leenahay, xamar iskula soo korneen, koodka banooni inaan iskula dheelaan, guryahooda sabta ka cuni jiray iyo arooskood. Marka hana maxaa la yidhahdaa, walaashay, cimaamadan soo tuuray, iga qabo cimaamada.
Thank you, adna raali noqo. Haddii lamadoo hadal waa iga fafakade, ani waa kululaadi.
Caadi waaye.
Madax kurtuntanaan soo sheegay cawada.
Caadi waaye, caadi waaye. Dhib ma leh, walaashayaa tahay.
Kasi raali noqo yaa adna raaligaa janno an cawada calooshee kuu qaboobiya.
War miina miina aad joogto.
Waryaa Shaanshiyo. Follow followga u celiya.
Giftaradeeda Walaashay.
U celiya followga u celiya, ala raaca followna laga qaada igaarkaa naqda waryaa haddana.
Cimaamadda iga qaada yaaqay, iga qaada cimaamadda.
Follow dhaha, please, hala follow
Allah idin barakeeyo. I love you all.
Naqda Follow dhaa CK CK alagu yaaco si wada dhantiin fiyoorta ma gameysin ma shiixaysin shaanshiin maatanan dooda maxaa kuwaya maxaa waa kuwa.
Hadda reerkay ka dhaansanaysaa hadda.
Saaxiibkay Cumar Shoolina, Cumar Shoolina intaan ka salaamaa, dadka ugu jeclahay Soomaali aa Shaansha ka dhashay oon ceesh wada cunnay oo dad isugu dhownahay.
Wallaahi been ku sheegaa, unug Mursada saanaan nahay, walaalaan nahay. Walaa maanta meelaan jiifti meel kalan kalkasi waaye, Mursadaa liisoo caayey masiikee ah lagu yaan waaba xanaaqi maradee waab ii xirneed mabdijiyaayaan iri muriidisi wacay telefoon had waxaan hana magin inaan waco qorigii noo soo bixi CK ku jana tageena aan dhahay haysee waaya.
Iga raali ahaada. Anaga waxaa
Raaligaa jana baaba, barasho wanaagsan, adna raali naqo, lamadoo magoo sarbi waa ku raaceen, raali naqiin.
Inti dambe dhib male, caadi waay inti dambe.
Gadaalaa lagaa keenaa lamadii makarofiyaalkaa joogaan, gadaalay ka keenayaan, ka cabsanin.
Dhib male, walaashayaa tahay. Ani waxaad i tiri waa i tiri, no problem, caadi waay.
Ma wax xun ma dhihin, wax waaweyn ma sheegin lamadoo, laakiin oo yaal eh waa kusoo dabagaleen, wax xun xun ma sheegin.
Maya, caadi waay, ani walaashayaa tahay.
Laakiin shiikh manka waryaa lamada 100 ii soo celiya, igaarka usoo duceeya, haddii kale qaata lamadiin 100 asoo awaarin u duceeya. Awoodayaan fadhiisa lahay seebaa yaaqay.
Ma cimaamadaas, maasha Allah, haddaad iga qabateen waa ku mahadsan tihiin.
Soo dhawaa.
Raaligaa jano adna nacafi.
Ilaahay ha ku ammaansado.
Aliina karkarna nacafi. Hana adna waa iska jiif kartaa. CK, thank you so much. Naraal noqo, 1001 jeer raal noqo.
Haya abbaay macaan, guuleyso. Hana, adana waa ku salaama, walaashay.
Abo, waa mahadsanta sida sharafta noogu timaaday.
Guuleysta kulligeen.
Wiil dhalinyaro oo aan jecelnahay oon support garayaa tahay, guulayso.
Thank you. Abbaay.
Cadowgaaga cagta hoostiisa.
Adana Soomaalida hoosha u heysa, Allah kula garab gal, Allah kugu intifaaca, guuleyso.
Aamiin, aamiin. Aboobe macaana, soo dhawo walaalka iga yar.